La oran jiray ama LPAE oo ahaa xisbigii waddanka xoreeyey, xisbiyada ka midka ah. Markii la sameeyey xisbiga muxuu ahaa? Garabyo siyaasadeed oo isku yimid, garabka Axmed Diini iyo Muun Bahdoon iyo Idriis Faarax Habane iyo rag maaragtay isla socday.
Muuse Axmed Idriis.
iyo Muuse Axmed iyo Xasan Guuleed oo isagoo wixiisii watay. Way isku yimaadeen rag isku da'a, isku caqliya, talo iyo dhex taallo maaragtay isweydiin bay ahayd. Hadday waddanka si wadayaana ka tashaday. Generationka waxaa ka soo hadhay imika oo nool Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna kuwa la mid ahayn laakiin ka hooseeya generationkii asaasay xisbiga Erbiyada, isagaa ka jooga. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la dagaalamaa inay dad siyaasiyiina waddanka la xukumaan. Wuxuu jecel yahay in u yeedho dad technocrat ah, dad maamulayaala ah oo idaariyiina yuu doortaa, wuxuuna ka dhigaa siyaasiyiin. Marka qof siyaasi ah oo Ismaaciil garab jooga oo xisbigiisa ku jira ma jiro oon isaga ahayn. Isaga aanu siyaasi inuu oran qiraya ama khalad buu leeyahay badan, laakiin waa siyaasi. Siyaasi kale ma ogolo oo agtiisa jooga. Marka kuma jiro xisbiga Erbibeda qof vision leh oo siyaasi ah oo ra'yi leh oo waxna doona waxna diida. Xisbiga Erbibeda kuma jiro. Xisbiga marka la shirayo, sacabkaa la tumaa, aabba saa wiilaa dhahda. Dalkana waxa baabiyo wax weeyaan maa ariikum ilaa ma araa, waxaan arka unbaad arki karaysi.
Okay, su-aasha kale, Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca kale haddaan tegno, dhinaca waa dhinacii aqlabiyada waxbaan maamulna mushaale. Dhinaca mucaaradka haddaan tegno, mucaaradka maanta waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo fara badan, xisbiyaal soo jiray, kuwo cusub oo maaragtay yani hadda maaragtay dhaqdhaqaaq ayaa jira. Tule xisbiyadii wadanka jiray ee marka hore jiray sida Imardeyda, muxuu ahaa, Raad oo kasoo daba baxday, Model oo kasoo daba baxday, muxuu ahaa, CDE da oo imika muxuu ahaa iyadna soo baxday. Xisbiyadii hore dee odayaashii hore way baabeen, laakiin xisbiyadan ka daba qaatay maaragtay mucaaradnimada inay systemka kasoo horjeestaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan oo dhalinyaro oo muufmooya oo maaragtay hadda maaragtay socdo, ankastoo aan hubin qaabka ay u ekaan doonaan amba se ay u ekaan doonaan sawirkooda. Axsaabta waxaa jira ardaydii baa jirta oo iyadna maaragtay teraanka joogta. Xisbiyada oo dhan, furuudkii oo qayb mucaarada oo iyadna dhinaca joogtaa jirto, iyadna jabhada, waxa oo dhani waxay awoodi kari waayeen in ay takatul siyaasadeed ambayso urur siyaasadeed oo vision leh oo dhaqaaq leh oo bulshaduna ilaan dadku waxaa tiri waa 1 malyuun, halkaa malyuun dadkaaba xisbiyada bay kala taageersan yihiin, oo midayn karka socodka siyaasadeed ee loogu jiro in system dimuqraadiyaed waddanka lagu soo celiyo.
Waa su-aal aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Horta sheekhow, xisbiyada mucaaradka intaan gelin, xisbi baa jira la dhahdo CDE. Waa xisbi dhexdhexaada, isu isagu qortay, waa centre buu dhahdaa. Xisbiga waxaa asaasay halgamaa weeye, halgamaa Cumar Cilmi Khayre, oo ah Dambis weyn loo yaqaano, oo ah dadka dhiigooga iyo dhuuxooga dalkan usoo maaragtay dhintay usoo waa noqday taariikhda in lagu qoraa. Isagaa asaasay. Iminka waxaa nin Kheylo dhahdo oo abwaana oo odayaashii waddanka ka mid ah ayaa haya. Isagu wuxuu doortay inuunan mucaarada noqon, muxaafad noqon, suu sheegay, uuna isa sharaxo, dastuurkana kama hadal. Marka isaga halkan baan dhigaynaa xisbigaasi ixtiraaman, anagoo ixtiraamayna Cilmi iyo dadkiisa. Laakiin axsaabta mucaaradkii waxaan u kala saaraynaa saddex. Axsaabta mucaaradka, xisbiga horta waxa weeyaan waa xisbiga jabhad hubaysan, waa Fruidka, waxaa dhahda aljinaax almusalax hubaysitaan. Waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar dhulka loogama qaadi kara nabad, waxaan rasaas ahayn ma soconayso. Iyaku markaasi waa sidaas. Waxa weeyaana ujeedadoodu haddii dad fiifiican la helo siyaasad gacan ka qaadana waa taageersannahay, haddii kaleetana meedaankaan joognaa weyaan. Qolada labaad waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano BS, maxay ahayd?
BSN.
BSN, oo ah saddex xisbi oo midoobay, ARD iyo Model iyo xisbiga la dhahdo MRD. Saddexdan xisbi waxay ku midoobeen inay iyakuna isbedel siyaasiya keenaan. Kuwaasina waxbaan ka oran doonaa.
Ka saddexaadi waxa weeyaan waa xisbiga Raad oo isagu ku jirin qoladan, taxaalufna lahayn, laakiin iminka siduu usoo socdo wuxuu bilaabay inuu odayaashii waaweynaayo waddanku lahaan jiray inuu la farfadhiisto.
Raad.
Isagoo wuxuu ujeedadu ujeedana uu ku socdo aan isna wax ka oran doono.
Iyo EDG-dii iyo ARD-dii oo iyadna qayb kale oo la kala qaybiyey.
ARD ka go'daa jirta.
ARD-da.
Iyo IDG-gii oo iyaduna dibadda joogta, madaxdii gudahana ay joogaan oo maaragtay u hadlayay Xuseen Roble. Aniga markaa waxay ila tahay horta marka laga hadlayo xisbiyaal siyaasi ah, siyaasaddu waxaa loo sameeyaa laba shay bay yidhahdaan culummada siyaasadda iyo kuwa qaanuunka. Waxaa xisbi loo sameeyaa in kursi lagu gaadho. Ismaaciil Cumar wuxuu ku celiyaa kursi bay doonayaan, isagu muxuu doonayaa?
Kursi isagu ku fadhiyaa buu doonayaa.
Wuxuu yidhahdaa ninka yidhahda Axmed Mansuur, wuxuu yidhahdaa almucaarada yascawna ila alxukm bay yidhahdaan gaal carabtu. Mucaaradu waxay u ordayaan sacyiga Kursiga.
Kursiga.
Wuxuu dhahdaa hal hum yascuuna bayna safa walmarwa, iyagoo bayna safa iyo marwa. Faysalku waa wuxuu ka shaqeeya jaziira.
Si fiican.
Ma bayna marwa iyo safa iyo ordayaan iyagu kursi ma doonayaan. Isagoo kursiga buu ku dhigsan yahay, isagoo kool buu ku noqday. Kuwa wuxuu leeyahay kursi buu doonaya daaf mar uun kursi, mar uun madaxweyne dhaha buu ku celiyay. Xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Marka waxa loo sameeyey waa saas iyo inaad siyaasadda nidaamiyaan, labadaa shay. Xisbiyadani imika maanta, sheekhow, maaha maalintii kursi la doonayay, maaha maalintii laga shaqaynayey siyaasadda in la yidhahdo kursi baan ku doonanaa, layskuna khilaafayey, layskuna caayayey maaha. Maanta waa maalintii dalka la badbaadinayay. Dalka badbaadadiisu anu waxaan leeyahay Geele hadduu Ilaahay Jabuuti ka badbaadin waayo waxay ku socotaa burbur. Ana wabacdiya tuufaan bay carabtu tirahdaa, aniga dabadeena tuufaana qaada magaalada. Taa waxaa ka badbaadin karaa mucaaradkoo laba shay yeesha: caqli, logic inuu yeesho; labo, naxdin uu dalka u naxayo iyo naxariis. Hadday labadaasi iman waayaan kama duwana Ismaaciil. Ismaaciil kursigu u ordaya maaha, uu ku dhigaya ayagoo kursiga doonaya, laakiin aniga ma raba kursi baan doonaa maanta. Waxaan rabnaa badbaado qaran, Jabuuti in la badbaadiyo. Marka taas baan u oran lahaa, hadday yihiin kuwa ARD ka baxay oo ah jinaaxa diini, amba hadday yihiin kuwa ARD imika maamulka haya ee la jooga PSN, hadday yihiin model oo maanta dhegeysanayay mowqifka ay ka soo saareen shalay aan dhegeysanayay mowqif ay ka soo saareen muxuu ahaa?
Diini, ha. Sharciga.
Bedelka haa, iyo MRD-ga oon sugayno mowqifkooga in iyaguna soo saarayaan maanta ama berito la soo saarayaan. Intaasba waxaan is leenahay waxaa laga rabaa taa reedna saasaa laga rabaa, wax kale ma jirto oo maanan hayn intaas.
Okay, su-aasha insha Allah, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ka horeysa ayaan rabaa inaan u imaado. Had iyo jeer marka khitaabaadka hambeysoo taliska iyo dadka u adeega, in Cumar iyo xisbiga dadka u adeega, markas markay dadka la hadlayaan ama bulshada Jabuuti la hadlayaan, laba shay baa kusoo laalaabanto afkooga. Hadduu mas-uul sare yahay iyo hadduu qof kale oo dee iyaga u hadlayba hadduu yahay, waxa weeyaan hareereen way gubanayaan, nabadgelyadeenna ya Han ilaalshano.
Ilaashano.
Iyo waxaa la yidhaa waxaan gaadhnay horumar, yani barwaaqaan gaadhnay oo meel fiican baan soconnaa. Bal labadaa iyo waxaad bal isku kombaraysaa waaqaca bulshada Jabuuti, sida say qaabka bulshada Jabuuti nolosha u nool yihiin maanta ahaan iyo hadalka, balse isku qabanayaan insha Allah. Bal inaan wax rabaa inaad kamid ka tidhaa.
Su-aasha waxaa ka jawaabaysa maaragtay telefishinka inaad daawatid. Dadka reer Jabuuti markay telefishinka ka soo baxayaan iminka qaar baa meeraysta maaragtay oo xisbiyada xisbiga soo meeraysta maaragtay maqaarkiisa iyo meelihii maaragtay unugyadii xisbiga. Iyo dadka Boorama markay odo shirin lagu soo sawiro amba Hargeysa laga soo sawiro amba Xamar laga soo sawiro odayaasha ah, sawirka was baradhodh. Xagga waxaa moodaysaa inuu foolkaan ka qarxay oo dadku say u egyihiin. Xaggana dadka waxaa moodaysaa inay Yurub iyo Maraykan joogaan, say u dhaldhalaalayaan oo cas yihiin. Midaas waa mid taabaa ka jawaabaysa waxa maxaa Jabuuti ka jira. Waxaa kaloo kaga jawaabaysa xalay tole waxaan daawanaya habeen hore booliskii, jendaarankii, militeerkii isku yimid oo kontrabaa baan qabanaynaa le oo magaaladii Cali Sabiix xidhay oo xitaa helikabtara kiciyey oo kontrabaaga erinaya. Waxaa isweydiinaysaa Jabuutigii kontrabaagu ka bixi jiray maxaa kontrabaaga soo gashay?
Etoobiyadan dagaal baa ka dhacay laleeyahay oo gaajoonaysa, kontrabaa nooga yimaada. Somaliland kontrabaa nooga yimaada. Adiga kontrabaaga kaa geli jiray Etoobiya iyo Soomaaliyaba, adiga kontrabaa kuma dhimayn markaad liberal ahayd ee dhaqaalo fiican jirtay. Maantana waa kan kontrabaa. Xaaladda waddanku sugaya taasaa ku tusaysa. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye, akhi, hareerihiina dagaal baa ka socda. Anu Yaman baan ogay inuu dagaal ka socdo. Meel kaloo hareerihiina dagaal ka socda ma jirto. Eritrea way degan tahay, annakee noo egtahay xagga dictatorka. Etoobiya way degan tahay, dhaqaalaheena o dhan bay xakutaa. Somaliland way degan tahay. Barbara inala baratamayso halis nagu haysa oo boorkii Jabuuti kala baxaysa Etoobiya. Muqdisho way degan tahay, horumar baa ka socda Muqdisho magaaladu maaragtay. Puntland way degan tahay. Meesha ay sheegayaan ee dagaalku ku ololayo waa meeshee? Su-aashu waa taa weyaan. Midda kalean ka jawaabaynaa, dagaalka ololay ee ka dhacay Soomaaliya yaa keenay? Dictatoraa keenay. Soomaalidu waxay yidhahdeen dowlad xumo waxaa dowlad la'aan waxaa dhaanta dowlad xumo. Laakiin anugu qaacidada waan bedilay. Waxaan odhanaa dowlad xun baa keenta dowlad la'aan. Dowlad la'aan maba dhacdaba haddii dowlad fiican jirto, laakiin dowladda xun maxay keentaa? Dowlad la'aan bay keentaa. Marka waa ta ay dictateeru ka shaqeynaya wax weeyaan in la yidhaahdo Ismaaciil mar waa fiicnaa yaa mar uu soo ceshay markuu waddanka burburiyo. Anaguna waxaan leenahay taa waa in laga badbaadiyo waddanka. Marka xaaladda reer Jabuuti waxay u baahan tahay gargar, gurmud bay u baahan tahay, sheekhow.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa barnaamijka, waxaan rabaa waa maxay fariinta aad maanta u dirayso bulshada Jabuuti, hadday tahay qoladan ku midowday muxuu ahaa inay wadanka awoodiisa ay xajistaan, qolada mucaaradka, bulshada reer Jabuuti siba gaar ahaan dhalinyarta, muxuu ahaa culummada iyo dadka maaragta aqoon-yahanka ee reer Jabuuti? Maxaad fariinta aad rabto inaad aad gaadhsiiso maanta, sababtoo ah taariikh baa isqoraysa maanta muugsunta? Marka fariintaad rabto inaad gaadhsiiso, insha Allah
Noam Chomsky wuxuu yidhi aqoon-yahanku maaha qofka shahaado weyn haysta, wuxuu yidhi waa qofka dulmiga ka hortaga. Marka aqoon-yahanka iyo culimada waxaa ka leeyahay, aqoon-yahanku maaha kaas assaakitu can alxaqi shaytaan akhras. Midda labaad oo ah culimada, markaa ka yimaado culimada iyo dadkaasi, maanta waxaan in badan la sheekaystay generationka la dhahdo Z. Jabuuti uu ka bilaabmay generationka Z, wayna sheekaysanayaan si fiican bayna sheekada u wadaan. Generationka Z waxaan ka baqayaa inuu laba qoloba iska dhaafo, mucaaradka inuu iska dhaafo, ya muxaafidka inuu iska dhaafo, isagu gacanta ku qaata qaraarkiisa, uu hadhow toola ka idhahda mucaarad iyo muxaafid baa dhulkii waan xoreeye, kaalee ka tashada. Marka generationkaasi maanta aad buu u badan yahay, sheeko fiican oo u socotaa. Waxaan leeyahay generationka zeedow, shaqadiina wada, qurxiyana. Odayaasha mucaaradka waxaan ku leeyahay war dhulka dhiga, aniga ah la raaco, amba dhulka dhiga, isma arki karna hebel. Ayaantii iyo santa aan samaynayna, toddobada oday waxaan isku keennay miis, waxaanan ka odhannay, runtaan sheegaya maanta, Aadan Rooble iyo Ismaaciil Geedi isma arki karin, waan istusnay. Axmed Yuusuf iyo Ismaaciil Geedina isma arki karin, labadaa isku daraaba. Waxaana lagu baanay, Axmed Yuusuf wuxuu ku baanay Ismaaciil Geedi baa Canfarta dhulka ka tirtiray. Halkaa baa socotay arrintaa baan dhamaynay, waan fadhiisinay. Waa kii Ismaaciil Cumar ka hadlay magaalada Dikhil ee yidhi weligeen iskuma imateene, shuyuukh shayaadiina isku kii keentay. Waa kii sidaa yidhi. Maanta halkii bay taagan tahay. Anigu shakhsiyan magacayga anoo ku hadlaya waxaan diyaar u ahay in aan mideeyo mucaaradka iyo dadka dhallinyarada ah, laakiin waxaan rabaa dhega iyo dhegeysta inaan helo iyo qalbi soo jeeda. Waxaanan oran doonaa mujtamaca Jabuutow, shaqadaa baan galay, hebel iyo hebel baa diiday iyo xisbigaa baa diiday. Waxaanan ururiyey ilaa 20 nin oo dadka waaweyn ee waddanka ah yaan ururiyey oo hayaa wada yidhi, kuwaas baan intaan xamaan qaadano aan isu keenaynaa raggaasi. Ninkiina diidana isagaa diiday. Dastuurka dalka ee la bedilin waxaa leenahay waa khad cas. Waxaana la sara qaaday dhammaan dadka isbedelka doonaya ha taabsan dastuurkayga. Marka aniga waxay la tahay saas. Ragga xisbiga dowladda ku jira waxaan leenahay mar isqanjiiriya, dhiig isku yeela yeela, taariikhda gala. Mar isqanjiiriya, dhiig isku yeela, taariikhda gala. Nin qura inuu ku dilo ood ka cabsootiin waxay ku tusaysaa inaad siduu Cabdiraxmaan Barkhad yidhi, sheekh saaxiibkaya, waa la xayawaanoobi, xayawaanka wax diidaba.
Okay, jazaak Allah khairan. Su-aal baa igu soo dhacday oon rabaa barnaamijkan kusoo xidho. Maxaad message kale u dirayso Jabuuti? Waxaa jira wadano fara badan oo yani relation la leh, cilaaqaad la leh, oo saameyn ku leh yani bulshada waddanka Jabuuti ku leh saameyn siyaasadeed si ugu leh. Wadanadaas sida maaragtay wadankan aan dhex joognay Maraykanka, Faransiiska, wadanada kale oo maaragtay Sacuudiga, wadano raad kula jiro siyaasadda Jabuuti, gaar ahaan haddii la eego yani xagga kaabeesha dhaqaalaha iyo maaragtay wax ku leh. Wadanada maxaad message u diraysaa?
Aniga wadanadu laba ay yihiin. Nin waxaa yidhi kaba katolose kabiisa la egaa moogta. Nin aan dimuqraadi ahayn wadanada Khaliijka waxba kama codsanaya ka iyaga waxaan leenahay nabadda wadanka nagula dadaala. Laakiin dalkan Maraykanka oo idhahda waxaan ahay dal ilaaliya dimuqraadiyadda, waxaan leenahay maxaa ka hornaa dimuqraadiyadda ilaalisid, maxaa ka hornaa? Waan ogahaynaa inay rag badan oo Kongareeska shaqada ay ku jiraan iminka oo ay rabaan inay maarata arrintaasi wax ka qabtaan. Faransiiska waxaa ku gudan gacanta ku gudan inuu la shaqaynaya systemka, isagoo ka baqaya inuu Afrika oo dhan waayo. Laakiin shacbiga Jabuuti hadduu la heshiin waayo, Afrika oo dhan waayi doonaa. Marka waa inuu shacibka Jabuuti la heshiiyo oo dantiisu halkaasay ku jirtaa. Aniga waxaan kaloo talo ku bixinayaa, war qofka systemka ka soo dhaca, dad fara badan waxaa jira Alexi eryanaya moogta. Anigu waxaan leeyahay qofka systemka ka soo dhaca ee kuu yimaadee ku dhahdo anigu waxaan bilaabayaa isbedel doon baan ahay, systemkii lagu celin, in lagu qaylinin, in la caayin. Qofku xorriyad buu lahaa, xorriyaddiisu kaaka ku joogay, xorriyaddiisi buu waan kaga soo baxay. Waa inaa aqbashid. Qofka biniadamka muxuu oran jiray Cumar bin Khataab? Anagu quluubta ma baadhno, qofka hadalkiisaan baadhnaa. Marka saasoo kale waxaan rabaa bisayl baa loo baahan yahay reer Jabuuti, bisayl baa loo baahan yahay in la bislaado oo la idhaahdo war qofkani muxuu rabaa, halkuu nagu wadaa. Wuxuu yidhi anu Alex waxaan leeyahay, wuxuu yidhi kelmad cajiiba, wuxuu yidhi anu waxaan ka horjeedaa in dastuurka la bedelo, laakiin mid baan sugayaa. Hadduu idhaahdo waxaan ahay murashax, wuxuu ahaa nin lasoo diray uusa sharaxo. Laakiin hadduu ku adkaystu meeshuu ku maaragtay ku maydhay, hadduu ku engejisto, waxaan leenahay in la eryan dadka oo dhan. Rag badan baa jiro oo ororday oo leh ma ka baxnaa, ma ka baxnaa leh. Raggaas hadday soo yaacaan, waa in loogu talagalo meeshay ku soo yaacayeen, waa in gogoshiina la sameeyo weyaan.